Gabadha halka idinkaga muuqanaysa Saara ayaa lagu magacaabaa. Waqti xaadirkan baraha bulshada iyada ayaa haysataa. Waa gabadha ugu horeysay oo meherkeeda ugu raqiisanaa abid. Waa gabadha ugu horeysay abid meherkeeda ugu raqiisanaa. Sidee marka? Laba doora iyo diiq iyo salladii ukunta lagu ridiyey bis ayay meherkeeda sheegatay. Ninka halkaa idinkaga muuqanaya Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa. Waa ninka iyada mehersada weeyaan. Baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, markaasaan u wareejiso, markaasaan u wareejiso, cid iyaga aan ahayn kaa hormaanays ma jirto. Haddaba intaan marka waxyaabo kala duwan aan kaa dhadhacsiin ee layaabka meeshuu marayo intaan kaa dhadhacsiin, bal isaga bal marka hore muxuu taagan yahay daawada.
Dad badan oo waxaan arkayay Yani ifalanqeynayaan oo iga hadlayaan oo de yani Cabdiraxmaan baa gabar live ka mehersaday iyo waxaa barnaamijkan wuu jiraa, wuuna dhacay, waxbana lagama bedeli karo. Siduu u dhacayna ula socdo insha Allahu tacaala. Ciddii aan araxda jabin waxaan leeyahay uma qasdina, iga raali noqdo.
Ii kaadiya marka horta muuqaalka laagdhaha oo sii share gareeya. Su-aal hordhac ayaan ku weydiinayaa: meherkaa maxaa ka jira, maxaana ka jirin? Ma wadaadkaa saxan mise gabadha ayaa saxan? Wax walba oo xagga diinta ay qabto kay ugula wadaag. Daawadayaal, gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa, sida hore sheegay, Saare ayaa lagu magacaabaa, wadaadkana Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa. Waxay ahaayeen laba qof oo marka hore barta TikToka ka wada sheekaysta oo in muddo isla socda ayay ahaayeen. Waa la isdhibi jiray, baraankiya ayaa la keeni jiray, waxyaabo kala duwan ayaa jiri jiray. Laakiin haatan sheekadu waxay isku bedeshay in laismeersado ayay isku bedeshay, in laismeersado ayay sheekadu isku bedeshay. Live TikTok oo markaa 3000 oo qof ay daawanaysay ayaa gabadhan ujeediina lagu meheriyey. 3000 oo qof ayaa si toosa u daawanaysay. Qaabka marka, daawadayaal, marka meherku dhaco wuxuu ahaa: ninkan ayaa marka gabadha yidhi, "Haatan meherka ayaan gudagalaynaa oo wadaad ayaa jooga, diyaar ma tahay?" "Diyaar ayaan ahayay tiri. Markay sidaas ay tiri ayuu marka wuxuu soo watay nin wadaad ah. Hawsha ayaa la gudagalay. Gabadha waxaa la yidhi, "Marka meherkaaga sheego." Waxay tiri, "Meherkayga waxa weeyaan laba doora iyo xabad diiqa iyo salladii markii dooradaas ilmaha dhashay lagu ridi lahaa ukumaheedii, intaas keliya ayaan doonayaa." Gabadha marka sheekada marka meesha ugu dara meeshaan weeyaan, "Magacaaga sheeg" ayaa la yidhi. Magaceeda horta caadiga waa Saara, laakiin iyadu waxay tiri Faadum Axmed Hilowle ayaa la yidhahdaa. Magacaas ee sheegatana magac been ayuu ahaa. Sidii ayaa meherku uu ku dhacay. Ninka marka maadaama marka meherku uu dhacay oo 3000 oo qof ay toos u daawanayeen, haatan marka wuxuu taagan yahay gabadhii waa qabaa. Iyaduna waxay tiri ma qabti. Dooda marka meeshaas ayay ka bilaabatay. Iyadoo ayuu weydiiyey marka wuxuu yidhi, "Maadaama 3000 oo qof ina daawanaysay, meherkaaga aa sheegatay, liukaa meheriyey, sababtee aanu kugu qabin?" Waxay tiri, soo dhawow. Marka su-aal may weydiisa? Haa, jawaabteedu waa kuusoo koobaya. Waxaad igu qabin magacii aan sheegay waaba beenba. Faadumo Axmed Hilowle lama yiraahdo, magaceyga waa Saara. Gabadhi marka waxay taagan tahay, magacaan sheegay magaceyga maba la yiraahba, saas darteedna igumaba qabtidba. Sheekada marka halkaas ayay maraysaa. Dooda ayaa kulaatay, meelo kala duwan ayay gaartay. Barta TikTok doodan ayaa qabsatay, iyadoo marka faahfaahinaysa siday wax u dhaceen. Bal waatan ayla daawada.
Ninkan oo Cabdiraxmaan la dhaho ah xalay anoo live saaran isoo qabsaday.
Haye.
Kadib wuxuu dhahay, "Caawa waa qurux badan tahay, in lagu aroosa u qalantaa, caawa inaa waro ii jijiliciyo adi." Anina waxaas dhahay, ku baashaal oo qac ka yeersiiyo, baranka ku sameey, inaa lii nikaaxaa diyaar u ahay dhahay. Caawa ma ogasha ahaa? Waa ogolahaye. Wadaad agtiisa fadhiyo soo waca, qooto qooto ee nab wadaadkiyaa lasoo qabtay. Ma lagu nikaaxa ahaa? Waa lagu nikaaxa. Magacaago saddexan sheeg. Faadumo Axmed Hilowla liidhahaa aan ku dhahay. Kadib meherkaaga meeqa waa ligu dhahay? Laba dooro iyo hal diiq waayaan dhahay meherkeyga. Faadumo Axmed Hilowlaana liidhahaa. Meeshii hadal isku jacjacburiyeen adi oo nikaax ahayn. Lahu maxaa ku darna lidhahay? Lahu ay darna dhahay. Lahudii walaha aa liigu dara laba xabo, waa lii raacsiiyey wixii garbasaaraan saartay, waa ishuutshuutay arooska kulululush. Meeshii markuu ku dhamaatay wuxuu dhahay, "Hambalyo hala soo qoro, hambalyo." Dhegeysaa marka dhegahaaga isii aan ku dhahay, hambalyo lagu soo qoree, beri bacmado intaa qaadatid suuqa idinku dhow tage, Faaduma Axmed Hilowle naagtaada suuqaas kasoo dhex raadsay, markaa soo heshidne bacda kusoo riday garabka saaraan dhahay. Ilaa ani Saaraa lii dhahaaye, Faaduma Axmed liima dhahe, Saare Ibraahim aa lii dhahaa. Meeshii ninka safqac ma aga yersii, fiidiyoyaashii la duuduubay oo maarka waa soo arkay saake la.
Waa tahay, maadaama marka iyada sidaas ay ku andacoonayso, meherkaasna waxba ka jirin ay sheegayso, dhanka ninkana isagana muxuu ku andacoonayaa?
Dad badan oo waxaan arkayay Yani ifalanqaynayaan oo iga hadlayaan oo de yani Cabdiraxmaan baa gabar life ka mehersaday iyo waxa barnaamijkan wuu jiraa, wuuna dhacay, waxbana lagama bedeli karo. Siduu u dhacayna ula socdo insha Allahu tacaala. Ciddii aan araxda jabin waxaan leeyahay uma qasdina, iga hal noqdo, wayna jirtaa oo insha Allahu tacaala ciddii markaas murun iyo qayle ka qabtana ha ila soo hadasho, si gooni ha ila soo hadasho mooyaane meelaha ka qayliso looma baahno. Gabadhaasna waa sidii uu arrintai u dhacday, wayna socotaa arrintaas insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, markan waa dhankiina. Waxaa la doonayaa marka labadan qof inaad adinka aad kala bixisaan ayaa la doonayaa. Meerka maxaa ka jira, maxaana ka jirin? Ma wadaadkaa saxan mise gabadha ayaa saxan? Wax walba oo xagga diinta ay qabto halkan igula wadaag. Dhammaadka haddaa soo gaartan muuqaalka laga kilmaamin sina share garay.
Magacaygu waa Anise Axmed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha naadiga SWF Club. Waxaa maanta isbitaalka weyn oo Soomaali Syrian oo na siiyo fursad caafimaadkeena uu ku baarayo, taas oo imaadeen ciyaartooyda naadiga qaybaheeda kala duwan iyo aniga. Aadaa ugu faraxsannahay isbitaalka inuu fursadan na siiyo, ayagoo magaalada Muqdisho aanan gabdhaha in badan aan lagu baraarugsanayn, aasan jirin dad caawinaya gabdhaha, laakiin isbitaalkan wuxuu naadiga waqti walbo iyo xaalad walbo wuxuu yahay garabkeeda. Aadaan ugu mahad celinaynaa abaalkiinan, insha Allah one day waa gudi doonaa isbitaalka Somali Syrians.